Kooxda Xuuthiyiintu, sida la sheego, waxay gacansaar la leeyihiin dalka Iiraan, waxayna maalmihii ugu dambeeyey si aad ah ugu jireen wararka caalamka kadib markii ay weerarro isdaba joogjoog ah ku qaadeen dalka Isku-tagga Imaaraadka Carabta. Xuutiyiinta ayaa weeraradaasi u adeegsaday diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee droneska loo yaqaan, waxaana xulafada uu Sacuudigu hogaaminayo ee dagaalka kula jira Xuutiyiintu ay ku jawaabaan duqaymo, iyaga oo ku andacoonaya inay doonayaan sidii ay dib ugu soo celin lahaayeen dowladdii adduunyadu aqoonsanayd ee Yemen. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa ah: maxay Xuutiyiintu weerarka ugu yihiin waddanka Imaaraadka Carabta? Kooxda Xuutiyiinta, oo sidoo kale loo yaqaano Ansaarullah, waa koox shiico reer Yaman ah, islamarkaana lagaga tiro badan yahay waddankaasi. Magacooda ayaa shaac baxay sannadkii 2014-kii kadib markii ay la wareegeen gobolka Sacda, islamarkaana ay u soo jihaysteen caasimadda Sanca, iyagoo ku khasbay madaxweynihii caalamku aqoonsanaa Cabdirabbi Mansuur Haadi inuu farxado. Bishii Maarj ee sannadkii 2015-kii, Sacuudiga ayaa abaabulay isbahaysi xooggan, kaasi oo xagga farsamadana uu ka caawinayay Maraykanku. Waxay farageliyeen Yeman si ay uga hortagaan saamaynta Iiraan ee ku sii fidaysa gobolka, islamarkaana ay taladii ku soo celiyaan Haadigii baxsaday. Dagaalkaasi ayaa sababay geerida kumanaan qof oo reer Yeman ahaa, waxaanuu dhaliyey xaaladdii bini'aadamnimo ee ugu xumayd adduunka. Xuutiyiintu waxay sii wadeen gantaalaha iyo weerarada dhanka Sacuudiga ay ku ganayaan, iyadoo Imaaraadkuna uu ka mid ahaa xulafada Sacuudiga, inkastoo uu dhimay joogitaankiisa dhanka milatariga ee gobolka. Waxyaabaha ay sida weyn isugu maandhaafeen Imaaraadka Carabta iyo kooxda Xuutiyiintu ayaa waxaa ka mid ah in ciidamo uu ka dambeeyo Imaaraadku ay Xuutiyiinta kula dagaalameen gudaha waddanka Yemen, gaar ahaan magaalada dekedda leh ee Xudaydah. Xuutiyiinta ayaa Imaaraadka ku eedeeyey inuu geysanayo gaboodfallo aadanaha ka dhan ah, islamarkaana ay doonayaan inay minjaxaabiyaan maamulka Xuutiga. Bishii Januari 17-keedii, diyaarad aan duuliyo lahayn oo ay sheegteen Xuutiyiintu ayaa sabab u noqotay qaraxa booyad shidaal magaalada Abu Dhabi, halkaasi oo ay ku dhinteen saddex qof. Waxaanay sidoo kale sheegeen inay bartilmaameedsadeen ballaadhin lagu waday garoonka diyaaradaha ee magaalada Abu Dhabi, iyadoo halkaasina uu dabqabsaday. Mar kale Sacuudiga iyo xulafadiisu waxay sii xoogeeyeen aargoosiga arxandarrada ah, iyagoo sii waday duqaymaha ay ku bartilmaameedsanayaan Xuutiyiinta. 24-kii Januari, Imaaraadku wuxuu sheegay inuu qabtay oo uu burburiyey laba ka mida gantaalaha bilistiga oo ay kooxda Xuutiyiintu ku weerareen Abu Dhabi. Xuutiyiinta ayaa qirtay inay ganeen gantaalahaasi, islamarkaana ay wadi doonaan duqaynta, waxaanay ku hanjabeen inay bartilmaameedsan doonaan xarumaha shirkadaha waaweyn ee Imaaraadka ku sugan, iyadoo Sacuudiga iyo xulafadiisa uu Imaaraadku ka mid yahayna ay weli sii wadaan duqaymaha. Axmed Maxamuud Yuusuf, Telefishinka Saab.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.